Ka jira malaha, waa been. Markay keligood islamaba heesaanba, waa garaacaan markay keligood. Qayb waa xaasidnimaysa iga tahayoo yaan lagugu soo caanbixinna waa igu jirtaa, because sanad kasta haddaan nin cusub oo lagu baastaale aad meeshan.
Laba nin oo ragga ka mida oo aadan guursan lahayn, hungurina kaa geli lahayn, haddii laguu soo bandhigana aad diidi lahayd, tilmaan ka bixi.
Nin lacag lana ma aragtay ma haayo hadda. Horay waa laysoo shukaansaday oo rag lacag la waa is aragnay, laakiin naagaha nimanka ay kala tageen baraha bulshada ka caaya, absolutely waa qaldan yihiin.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku waraysanayno mid ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu magaca dheer. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waa fanaanad, waa activist weeye. Korkeeda iyo kabaheeda lama gashan karo. Rikoor weyn ayaa u yaala baraha bulshada markay noqoto dhinaca daawashada iyo heesaha kala duwan ay soo bandhigto. Barnaamijkaanu waraysi ma ahan iyo interview, laakiin waa isxog waraysi. Muddo dheer baa isugu keen dambaysay, xog fara badan ayay haysaa. Waxaad isleedihiin waa ayo? Cid kale ma ahan, waa gabadha rikoorka haysata, Farxiyo Kabayare ayaa khadka si toos ugaga jirta dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. 2 sano iyo bar ayaa isugu keen dambaysay oonu iswaraysano, laakiin Farxiyo walaalo iyo saaxiib baa nahay, in badan ayaanu ismaqalnaa annagoon iswaraysanaynin. Farxiyo, og soo dhaweyne.
Waa dhowahay walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadkana dhegaysanayo. Waxaan si gaar u salaamayaa faamiligaaga, qurux badantaada, xaaskaaga iyo carruurtaadana igu salaanayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad, Allah u karaameeyo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Muddo dheer baa isugu keen dambeysay, Farxiyoy. Aan bal horta ku bilaabe marka hore, waayahan masraxiyadii waaweynaa iyo fankii iyo showyadaad qaban jirtay waa yaraysay. Ma inaad fanka ka fadhiisataa rabtaa? Ma arrimo kalaa jira? See wuxuu jira?
Walaalkayow, horta waa runtaa oo waayahan show iyo tour ma aadin. 2020 ayaa iigu dambeysay wax big show ah oo aan aado, oo 2020 New Yearka oo aan Germany ku qabanayay. Xilligaas anoo Hargeysa kasoo laabtay. Marka waayahan dambaniyahow ilma korisna waa ku jiraa, in familka waqti la geliyo oo marka ciyaalku, marka ilmahaagu yaryar yihiin oo ilmahaagu weliba aad u yaryar yihiin oo 5 jir iyo wixii ka yar ay yihiin, waxa waaye jaaniska lahaayo lama haayo marka ilmahaagu uu ilaa iyo 10 soo gaaro oo wuxuu u baahan yahay inaad waqti geliso. Marka xoogay tayada isaga mashquula inta badan. Waxaa kaloo koos garaynayso dee wixii early aan soo dhamaystay, sida maaragtay mar kastaba layga maqlo, 6 sanaan tour ku jiray, 2014 ilaa iyo 2020. Marka weli waa heesaa oo maaragtay meela adigu goosgoosa, xaflado goosgoosa waa ka qayb galay ama waa dhigtay, laakiin sida hore maaragtay tourka waqtina uma helin, tourna maaragtay ma gelin ilaa iyo 2020 ilaa iyo hadda.
Waayahay, marka waxaygii waa soo hormarsaday markaa leedahay, ma waxaa leedahay waa daalana oo break baan hadda qaadanayaa? Ma waxaa leedahay maye, qorshooyin waaweyn baa soo wadaa? Ma waxaa leedahay maye, gebi ahaanba waa soo afjarayaa? Maxaad ula jeedaa?
Abowow, soo afjaritaanna ma la dhihi karo oo ma soo afjarin oo fankii weli waa igu jiraa, waana ma aragtay weli xilligayga earlygan ku jiraa.
Weli wax badan baa kugu haray.
Ha, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, ha. Marka laakiin waqti badan, waqti badan oo hadda uu igaga baahan yahay inaan geliyo uma baahna. Waxa waa limitkaygaan gaaray. Limit waxaa jira uu fanaanku gaaro. Marka uma baahni inaan anymore aan waqti badan geliyo.
Markaad eegtid intaad hadda kusoo jirtay, showyo waaweyn baa qabatay, malaayiin iyo malaayiin dadaa daawatay, heeso iyo muuqaalo aad soo gelisay. Markaad dib u eegtid waxyaalihii aad isleedahay alleelehe inaad saas yeesho way ku habboonayd, ama heestaas inaad qaaddo waa ku habboonayd, ama fanaankaas inaad ka guddoonto heestaas way ku habboonayd oo waxbay tartay, waa maxay?
Waxaa waaye ii sheeg, waxa horta anigu aan sameeyey oo fanka ku saabsan oo heesahaygaas hirgalay, wax badan oo ma aragtay oo aan dhihi karo ma aragtay waa waxaygo dhan waxaan iska aaminsanahay inay wax iska hirgalay ay ahayd. Hees kasto oo aan qaado heesahayga kama jecli. Waxyaabaha aan aadka fanka hadda aniga aan isleeyahay wax fiican baad qabatay, Maadaama dad badan oo aniga aan isku wakti soo baxnay, jaanisyo badan oo anigu aan helay run ahaantii aysan helin, sida ma aragtay bandhig faneedyadii aan soo qabtay oo kale, inaan right time aaday ayaan ma aragtay inta badan aan ku faraxsanahay oo aan dhahaa shaqadaas xilli fiican baad qabatay.
Waayahay, waxaa kaloo jira, Farxiyoy, inta badan waxaan aragnaa social mediaha adigoo ka hadlaya arrimo dhacay oo kale, gabar tacdiyad loo geystay, shaqsi qabyaalad lagula kacay. Fanaanad keliya ma tihid. Dhinac kale marka laga fiirsho, wacyigelin bulshadii iyo activism baa wadaa leedahay, waxaana nooma habboona, waxaana laga tago. Waxyaalahaas fanaaniinta kale intooda badan ma sameeyaan, inkastoo ay jiraan kuwa sameeya, laakiin adugu waxaa tahay dadka sida kulul ogaga hadlo oo adag ogaga hadlo, dhaha waxaanu waa khalad markii tacdiyad la geysto, qabyaalad ha ahaato, kala faquuq ha ahaato, gabar godob laga galay ha ahaato. Waa maxay waxa ku kicinaya ee ku gubaya aad xilka inaad iska saartid ay kuula muuqato?
Cabdixafido abo, sida Soomaalidu igu taqaanaba, adigaa naftirkaaga dadkaa ka mid tahay, aad iga dareemi kartaa ama aad igu taqaanaan, waa damiirka wanaagsan, damiirka saxda ah ee qofka biniaadamka laga rabo inuu wixii xun oo arko ka damqado ama falcelin ka sameeyo oo ku habboon in xilligaas laga hadlo waaye. Damiirkaas unbaa i wada, oo dadka kale damiir ma laha kuma dhahay, laakiin inaan xoogay ka damqasho badan ayaan dareemaya sida dadkuna ay ogyihiin.
Waayahay, haddaan dhinaca kale ka eegno, mararka qaarkood sidoo kale waxaa jirta haatan social mediahii wuxuu noqday cid walba meesha wax la isku soo mariyo, wanaag iyo xumaan baa la isku soo mariyaa. Mararka qaarkood waxaan aragnaa adiga iyo dad fanaaniin oo markaa isku dhegan. Maxaa jira oo gundhig waxaas u ah? Ma Farxiyaa sideeda u kulul? Ma gardaraday necab tahay? Mise ayadaa dadka maagta?
Ayadaa dadka maagta horta meesha ka saarba. Qofka dadka maago horta sideedaba qofka dad qof dulmi badan oo dadka maaga lama arko, Cabdixaafidow. Annaga dadkeenu habay ku dhibsadaane, Soomaalida munaafaqadaa ku badan. Marka horta qof dulmilo lamaba arkaba. Hore waxa la dhuraaga ka qayli iyo ka aamusan kee daran? Marka horta dadka aamusan oo shuurshuuryo indhaha isku qaqabtaa waxa waaye Qayliya waa ka shar badan yihiin.
Halis waaye.
Waxaa aad iyo aad. Marka aniga waa dee kii dhuraaga qaylihayaan ahay. Marka Soomaaliduna waa indhahooda waxay ku arkaan ay judge gareeyaan oo ay maaragtay ay qiimeeyaan. Marka anigii arkaan waa laga yaabaa dad badan dulmina ii haystaan, laakiin dadka damiirkoodu nool yahay ama maskaxa caqliga oo saaxiibka ah way dareemi karaan inaan qof dulmi badan ahayn. Waa laga yaabaa inaan qof walaala la kaftamo ama fanaan maaragtay aan bahda fanka iskula wada jirna inaan la soo kaftamo. Kaftankaygu waa badan yahay run ahaantii, anoo weliba run kaftama oo qofka laga yaaba inaan wax runa ka sheegayo. Markaas ku dhiirashadaas iyo waa laga yaabaa in qof iga xumaado walaalkay ah, laakiin walaalkay xurguf kale oo fanaaniinta Soomaaliyeed naga dhexayso ma jirto. Kulligood waa walaalahay. Haddii aan qof isku dhacnana, bini aadanana waa isku dagaalaan, dadka isku businesska oo dhan waa isdagaalaan. Kala waxaa jira wax la yidhahdo kala masayr. Hadda ka horna waa waraysa iga qaaday ku jirto masayrka qayb dhinaciisa wanaagsan ma diidani. Marka haddii aa walaalkaa wax yar oo aad kaga horreyso kaa masayra, xataa wax weyn ma aha, laakiin waxaa daran inuu qofku caloosha timo ku leeyahay, inuu horumarkaaga ka xun yahay, inuu ma aragtay si gaara uga xun yahay waxa adiga aad samaysay ama asagu ka gaabiyey, taasaa daran. Marka aniga fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada walaalahay. Waxa aad arkaysaa oo social media aad ku arkaysana, Cabdixaafidow, annaga naftarkeena waana saameeyeen. Dadkeenii muraayadda ahaa in la daawado lagu dayda ahayd, wanaagga looga dayda ahayd, annagii naftarkeenu na saameeyey oo dagaalkeena private ma noqdo inta badan. Waxaana koosgaraynaya social media dhibaatooyinka uu dadka ku wada hayay kamid tahay. Qaybtaas annaga naga soo gaartay inaan wixii hoos loo xalin, xataa dee laba qof isku dhacaan oo media laysu mariyo. Qaladkaasna annagaa iska leh. Laakiin qof fanaana oo maanta fan igula jiro walaalkay oo wax u qabo ama aan ku leeyahay waa qofkaas waa isheeg calooshan wax ugu hayaa, xaggayga may ma jirto. Laakiin aniga in dad badan caloosha iga buuxaan waa ogahay.
Maxaad ugu malaysaa caloosha kaga buuxay?
Sababtoo ah si anigu hadlo uma hadlaan. Waa hadday u badato xataa waa laga yaabaa inaan heshiino, laakiin heshiiskoos ayaga daacad ka ahayn. Marka waa ka socdaa, waxaan dhahaa anyway, anigu walaalkay hataa waa ku cafiye, hor u soco. Haddaad gadaal iga xamatay, haddaad gadaal ka shaqaysaysaas, aday ku taallaa.
Waa dhurwaayadii aamusanay markii kuwaas.
Aad iyo aad, waa kala adeegahay haa.
Waa gartay, waa gartay. Farxiyo, fanaanad keliya ma tihid, activist keliya ma tihid, waxyaalaha ku dhibo keliya kama hadashid. Dad badan baa kugu xiran. Waxaad kaloo aad tahay hooyo. Hooyanimada iyo fanku waa laba hawl oo waaweyn weeye. Waxaan la socdaa Dalmaryada, Ilaahay hadaayo, inaad Nairobi geysay. Ujeedada ugu weyn halkaas u geysay inuu diinta uu barto ahaa aad doonaysay oo taxfiid Qur'aan soo sameeyo. Ma dhacda inta badan inaan aragno fanaan ama fanaanad Way jiri karaan, laakiin ma badna, doonaya ilmahooda inay Qur-aanka xifdiyaan. Go'aankaasu go'aan weyn oo qurux badan weeye. Ilaahay mid xifdiya oo ku dhaqama oo lagu anfaco adduun iyo aakhiraba Allaha ka dhigo. Go'aankaas markaa qaadatay, maxaa maskaxdaada ka guuxay markaad eegtid carruurta qurbaha lagu korinayo iyo dhibaatooyinka ka taagan?
Cabdixaafid, waa og tahay annaga qurba joog haddaan nahay, maaragtay, nolosha iyo wacyiga hadda lagu jiro iyo sidii hore, maaragtay, lama aha. Xilligii hore dadka annaga naga horreeyey oo dhowr iyo toban sano ka hor ilmahoodu ay teenage-ka ahaayeen, dad naga nasiib badan ay ahaayeen. Adduunku maalin maalinta ka dambaysa maadaama uu sii xumaanayo, annaga waxaan saameeyey sharciyada isbedelay, waxyaabaha la pass gareeyey oo xunxun, sida maaragta hadda Maraykanka waxyaaba badan oo iskuulaadka lagu soo kordhiyey. Marka maadaama cunugii aad ku dhashay qurbo, waxa uu yaqaanana uu ay just dadka waddankaas u dhashay le keliya ay yihiin, waxaan go'aansaday, dad badan aan kula talin lahaa, cunuga intuu yar yahay inaad maskaxda kasoo dhisto oo aad meel uu ku badbaadi karo iyo bay'ad fiican in la geeyo. Marka anigu waxaan xoogaa yar baca igu kacdo, waxaa isiri halkan xabaad haysaaye, ila gabadha waa iga weynaatay, halkan xabaad haysaaye, halkan xabo la carar, wax kala imaan doona Ilaahay baa ogi. Bal halkan xabo isku day inaad maaragta Ilaah badbaadi karay aad ku dadaasho.
Bacdaasu bac aad iyo aad u wanaagsan waa kaaga mahad celinaynaa go'aankaas quruxda badana qaadatay. Haddii Farxiyo aan kula kaftamo, hadda intaanu la soconno xoogaa kugu filan iyo inkaa badanba single baad ahayd, goormaa naga soo hagaagaysaa aan geel kaa qaadana iyo xalwad?
Cabdixaafid, waa idinka soo hagaagi lahaa, laakiin xoogaa aniga biidayda badan dhinacaas waxa waaye waa ka fiirsashadayda iska badan. Marka ka fiirsashada waa ku daahay dee hadda 2015 ilaa iyo hadda single aan ahay. Marka dee rag ma jiraan kuma lihi, laakiin laftarkayga waxaa waaye qaybna xaasidnimay iga tahay oo waxaan is leeyahay maadaama aanan anigu fanaan weligay fanaan ma shukaansan, fanaanna ma guursan oo dadka fanka igula jiro.
Oo kuwaasaaba isfahmi kartaan, maxaa shukaansan weye?
Isma fahmi karna, wax ka jira malahan. Haddii lagu yiri fanaan fanaanada isfahmi kara, wax ka jira malahane.
Oo maxaa ka Farxiyoy?
Aqoontaan u leeyahay iska badan.
Farxiyo.
Waxaa keenaya.
Farxiyo, maxaa ka fiican haddaa maalintiina isla heestaan, habeenkiina isla heestaan?
Wax ka jira malaha, waa been. Markay keligood islama heesaanba, waa garaacaan markay keligood yihiin. Waxa waaye walaalkayow, horena fanaan uma guursan, horena uma shukaansan. Anigu waxaan jecelahay qof iska maaragtay low key ah oo unknown ah, sidaan horeyba usoo sameeyey. Dee weligii qof la yaqaano oo caana oo ama aniga ila mid ah ama fanigula jiro ma guursan. Marka qofkii maaragtay unknownka ahayna waxaan uga cabsanayaa oo ka fiirsashada badan ii keenay, qayb waa xaasidnimaysa iga tahayo yaan lagugu soo caanbixinna waa igu jirtaa, because sanad kasta haddaan nin cusub oo lagu baastaale aad meeshan kusoo istaajiyo ku ilaa Cabdixafiid oo haddana waa kana haddana keenay, xoogaa lambarkana waa lagu tiriha, nin laga yaabeena inuu qofkaas u qalmin in lagugu barto. Marka waa ka xaasidnimeeyaha naftirkayga, waxaa waaye halkaas waxaa i gaarsiisay yaan lagugu soo caanbixin, ma fahamti? Marka the right person Ilaahay baa og meeshuu joogo, waana iska imaanaya insha Allah.
Okay, haddii aynu eegno koley hadda qof weyn oo muddo kalaa tahay, waxaa rabtid waa garanaysaa markay guur iyo mustaqbal noqoto iyo waxaadan rabinin. Laba nin oo ragga ka mida oo aadan guursan lahayn, hungurina kaa geli lahayn, haddii laguu soo bandhigana aad diidi lahayd, tilmaan ka bixi.
Ko waa nin fan ku jira.
Waaya.
Iyo nin naaga qaba.
Waaya, oo albaab dhan baa soo xirtay.
Shuqul iskuma lihin.
Marka in wax lagula guursado ma ogolin.
Shuqul iskuma lihin. Nin rimoor jiidaaya ee gabar islaameed oo walaashay oo maaragtay iska dhaqmaysa inaan nolosheeda u baasbaxo ama guri islaameed soo burburiyey iyo waxyaabaha aan ka ducaysto waayo Ilahayna iguma keeno. Calafku waa cajiib, wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waxyaabaha xisaabta iigu jirin weligayna aan necbaa waaye. Marka waa nin naag qaba iyo inuu guri dartay ku burburo oon gabar islaameed aan ugu galo gurigeeda, iyo nin fanaana, labadaba aniga shuqul iskuma lihin, sumankaa iga xiran.
Laakiin Farxiyo, waxaa laga yaabaa gurigaas aad leedahay waa burbura inaad noqotid miduu ku dego, odayguna wuxuu raadinaya helo, adiguna aad degtid, gabadha kalena ay wehel heshaa, soo lagama yaabo? Mise adaa masayr badan?
Waxaas waxba kama jiraan abo, waxaas waxba kama jiraan. Hadaad guri gabar leedahay inta ugu gasho inaad inuu wanaag ka abuurmo iska ilow. Dumarka Soomaaliyeed og tahay lama jecla in waxaan lagu heshiinba oo aan dhinacaasa ka jirta, ma fahamti?
Waay, waa gartay.
Aad iyo aad.
Hadda Nairobi baa muddo joogtay. Xan waxaan ku hayaa Farxiyo Nairobi waxay u joogtaa ma ahan oo keliya babyga yarkaa ku dadaalkiisa, taas waa arrinta ugu weyn, laakiin oday lacag leey ah ayaa waxaa leeyahay iyo Farxiyo ayaa haatan jacayl iyo amooro waalan isla shilay, isla jilaya. Nairobi ujeedadaasay Farxiya u joogtaa oo meel kale u aadi weyday. Maxaa ka jira arrinta?
Wax ka jira ma lahan, Cabdixaafid, wax ka jira ma lahan. Nin lacag leh iyo lacagta aadaan u jecelahay, nin lacag leh waaba igu rayn lahaa, waana waxyaabaan gaadgaadayay. Laakiin waxay macquul ku noqon weysay. Ninka lacagta leh waa rimoora badan yahay, waa naaga badan yahay. Marka dhinacaasina hadda kasoo leexan doonay u badan tahay oo alshaan rajadii aan ka qabay aad bay usoo yaraanaysaa, because nin hadduu lacag haysto waa naaga badan yahay. Marka nin lacag lana ma shukaansado, nin lacag lana ma aragtay ma haayo. Hadda horay waa laysoo shukaansaday oo rag lacag la waa is aragnay, laakiin markaan fiiriyey rimoorkay jiidayaanaan ku qaadan waayey, mifan.
Waayahay, haddii ay kuu sinaan, calafku waa meeshiisa, ay kuu sinaan nin lacag haysta oo ama rimoor inuu hadda jiidaya ay u badan tahay ama aad ka baqaysay berito inuu kaa daba keeno, iyo midaan shilin haysan oo daacad kuwa oo kuu googo'ay laakiin adiga biil kaa sugaayo oo mijihii yararkaa leh, kee qaadan lahay?
Labadaba ma qaadanayo. Waa horta waa mid waxaan aaminsanahay nin aan waxba haysan inaan qoorta la galo inay habaar tahay.
Waaya.
Anigu waxaan aaminsanahay ninka ragga ah haddaan millions haysto inuu nin aniga kafaalo qaadi karo oo wax biiri karo oo wax igu dari karo. Inuu horta ninku ahaado waay must. Ma aha inuu ahaado inuu taajir yahay, ma aha, laakiin nin raga oo subaxdii soo kaca oo shaqo taga, horta waxyaabaha aan nin ku qaato intaas le waay. Marka faqiirka anigu aan biilaya ama nin Afrika jooga iska ilow horto, nin naaga qaba ama lacag haysto oo markaas aniga igaadgaadaayo oo laga yaaba inay lacagtu ka waasho, ilaan nimanka Soomaalida jeebkun bay ka qooqaan oo naagiga daba keeni doonaan, isagana aadan uga fiirsanaya. Adigu wixii qoran god lala geli maayo, Cabdixaafidow, wixii kuu qoran waa heli.
Waayahay, haddii aynu dhinacaas ka soo tagno shukaansiga iyo mustaqbalka, Ilaahay baa dabcan haya. Waxaa jira haatan baraha bulshada Soomaalidu wax walba oo nagu cusub ama waxaan u isticmaalnaa sida ugu xag jirsan ama sida ugu liidata ayaan u isticmaalnaa. Waxaa soo baxay dumar aan fara badnayn raggii Soomaaliyeed aflagaadeynaya: ninka Soomaaliyeed waa xun yahay, ninka Soomaaliyeed ma maqli karo, ninka Soomaaliyed waa xun yahay, aabaheed waa Soomaali, walaalkeed waa Soomaali, carruur Soomaaliya dhashaa laga yaabaa. Marka feminist iyo gabar xaqeeda iyo xuquuqdeeda in la siiyo oo lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed u tahay cidi iskuma hayso. Idinkaana dhalay, nala dhashay, idin dhalnay, idinkama maarano. Arrimaha noocaas oo kale ah, markaad adigoo hadda wiil yar baad haysataa, anigu nin weyn oo dhowr iyo 20 jiraa jooga, carruur fara badan oo Soomaaliya ayaa jirta oo wiilala, markii hooyadii Soomaaliyeed ay leedahay ama gabadhii Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed waa mid liita, nin noocay rabtaa inay soo saarta iyadoo isleeda?
Abowa, horta weerar waxaa iska jira xagga ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ay isku haayaan. Marka wixii saxa ama dhaliilo ah waa la isdhaliili karaa, maalin kastayna social media taagan tahay in la isdhaliilo, Cabdixaafidow. Laakiin anigu marnaba, anigu waxaan ahay inta badan naftirkayga ama ha laygu tilmaamo waxda aad sheegaysa feminist may dheheen.
Feminist fiicanaa jira, laakiin Farxiya ha iloobin, feminist fiican baa jira.
Laakiin anigu dhexdhexaada ahaa, sax. Anigu mid fiicanaan ahay. Ha, anigu waxaan jecelahay inaan inta badan gabdhaha waa u doodaa oo in la dulmiyo dumarka ma jecli, oo damiirka dumarnimo aad u dhaqaaqaya. Nimanka xunxun mar kasta waa karbaashaa aniga xataa, laakiin niyahow gabdhaha ama dumarka hadda social media nimanay isqabi jireen ka caayhaya ama ma aragta inay 10 sannadood nolol lasoo qaadanaysa, waxaan dadka caqligooda gelin lasoo hor fadhiisahaya. Naagahaas anigu waxaan ku tilmaama ma aqaano, ma mentally sick ba, ma garanayo. Kolley waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Social mediana ogow, Cabdixaafidow, dadka inta xun ah social media kasoo muuqato, inta wanaagsan ee kala tagtay, wanaag ku kala tagtay, isxushmeeyana waa badan yihiin. Marka inta xun ma aragtay, markaad daawato qalbada ku jabaysa, qofkan waxaa muxuu ku keenay, intaasuu la egyahay, ma caqligiisu ma siin waayo qofaad nolol wada qaybsateen, waxaa ka sheegin xataa waad yaabaysaa waxaad ku tilmaamtay mataqaanid. Marka niyahow stress badanaa iska jiro oo waxaa laga yaabaa inay depression waxa la yidhahdaa iska jiro. Marka Ilaahay maarata haddii depression iyo wax ku kacsan yihiin Ilaahay caafiyo, hadday edab darra ka tahana meel lagu karbaasha lama joogay, waa la garaaci lahay haddii Soomaaliya ay joogi lahaayeen. Laakiin inta badan qurbahaasay u badan yihiin, waxay iscacaynaya, inkastoo Afrikaba hadda ay dadkii ay isbedeleen. Marka waxaan leeyahay waxaas wax laga fiican yahay waaye. Naagaha nimanka ay kala tageen baraha bulshada ka caaya absolutely waa qaldan yihiin.
Sidoo kale Farxiyo.
Weliba nolol hoosay ka sheekeeyahayaan, nolol hoose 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 iyo wax aan loogu talagelin public looga hadlo oo private ah. Marka arrintaas waa qalad, uguma garbinayna gabdhaha naagaha media ka hadlaya oo nimanka soo kala tageen dhaleecaynayo, uguma garbinayno, uguma garaabayno. Laakiin gabadhi laga gardaran yahay, saan hadda kahor kuu sheegaba waa u garaabaynaa. Nimankana waxaan leeyahay Allah noo toosiyo.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira rag laftigoodu caado iyo dhaqan ka dhigtay inay gabdhaha caayaan, hadday ahaan lahayn kuwa gabdhaha nimanka ajnabiga guursanayo calaf u geeyey oo waxba laga qaban karinin, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa kaloo Soomaali qabaanba. Dhaqan anagu umaanaan lahaan jirin nin gabar Soomaaliyeed la tirsanaya ama aflagaadaynaya ama babli u caynaya oo haddana u haysta inuu isla saxsan yahay. Kaas xaguu naga soo galay kuwa lamidka?
Waa ayaga naftirkoodu waxaa waaye bahalku ragga waa ku wada yaalla, laakiin raganimadu kaas maaha, mogta. Marka shaatiga surwaalka waa kula qabyaa, muuqaalka nin waa u egyahay, qalabka ragga waa ku yaallaa. Kuwaas waa kuwa waxaan leeyahay haaf ah, waa dhiman tihiin, rag buuxa ma tihiin. Wixii dumar caayo, anigu nin dumar caayaba nin buuxa uma aqaan sidiisaba.
Waayahay Farxiyo, haddii aynu eegno dhowrka sano soo socda, hooyaad tahay, qorshooyin fara badan baa leedahay, ti Ilaahay waa gooni. Farxiyo maxay isleedahay 5ta sano oo soo socota inay hirgeliso ama ay qabsoonto ayay jeceshahay, Ilaahay iyadoo tala saaranaysa iyo dadaal fara badanba?
Waxyaabo badan, waxyaabo badan qalbiga ku jira. Waa haddii la gaaro, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, waxyaabo badan, waxyaabo badan inaan nolosha maaragtay ka bedelo. Marka waa waxaas waa wax future iyo wax Ilaahay maaragtay og yahay. Marka Ilaahay qof walba wuxuu qalbiga ku haya ha u fududeeyo.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Dukuro Diamond baa lagu bixiyey magacaas, weli waa wadataa?
Waaba ogolahayba, dadaan jecelahay ii baxshay reer Somaliland, waana salaamaya.
Hadda ma noqonaysaa Somaliland waayaan mise Nairobi iska joogaysa?
Waa tagaa, waa tagaa, waa tagaa, waa tagaa. Reer Somaliland waxaa waaye waa aadaan isu jecelnahay, waxaa waaye waa inay basekayga noqotaan rajaynaya, insha Allah.
Oo xagga u guurta xoogaa?
Futureka haa, insha Allah.
Aad iyo aad. Farintaada ugu dambaysa bulshada Soomaaliyeed maxaad ku oran lahayd, Farxiye?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan Ilaahay ha ku xifdiyo. Dardaarkay ugu dambeeya waxaa waaye
Farxiye, raallow, dardaaranka intaada gelin, Farxiye, raallow, dardaaranka intay qodob baa iloobay. Xamar baa tagtay adigoo heesaya, waxaan ogeyn xoogaa yara ammaankii inuusan fiicnayn. Magaaladii Xamar waa soo fiicnaanaysaa, isbeddelka ka muuqda quruxda iyo ammaankeeda lagama sheekeyn karo. Maxaad kala soo kulantay adigu?
Xamar, Cabdixaafid, horta aniga marka saddexaad oon taga waaye. Waa 2014 my first time oo aan dalka kusoo laabtay, 2014 ay ahayd oo markaan wiilkayga dhalay Dalmar, ama umulahan tagay oo wiilkayga 3 bilood uu jiro.
Masha Allah.
2014 iyo 2019 iyo hadda markaan hadda soo laabanayay 2024 New Year ku qornaa. Xamar waxay ku jiraan xilligooda ugu fiicnaa, Ilaahay u siyaadiyo.
Masha Allah.
Xilligooda ugu fiicnaa, especially xagga amniga, especially xagga amniga.
Aad iyo aad.
Marka Xamar waqtigooda ugu fiicnaa ay ku jiraan. Waxaan jecelahay inuu Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahayna noo qurxiyo. Waa muraayadii dalka. Wax badan oo horumarana way ka socdaan, xagga dhismaha, xagga ganacsiga, xagga amniga oo hadda ugu fiican in la arkaaba hadda ugu fiican intii dowladda soo jirtayba, xagga amnigana hadda ugu fiican. Dowladda waxaan leeyahay halkaas kasii wada, Ilaahay ku garab galo.
Arrintii adiga habeenka xafladda dhigaysay mar dib baad u dhigteen, waxbaa jiray, maxaad naga dabageyn kartaa?
Xafladda about New Yearka waan baajiyey, anaa kansalay, oo ayadoo weli xafladdii socoto oo 350 qof ku jiraan ayaan intaas wacay hoolkii dadkii ii joogay, aan ku iri meeqaa ku jirto? 350 qofaa la yidhi. Sababtaan u baajiyeyna waxay ahayd aniga 350 qof weligay uma heesin. Showyadaydu waa aragtay YouTube-ka, waad daawan kartaa, waana la socotay intaan adduunya marayay.
Aad iyo aad.
Waxaa isbedelay wacyigii fanka, aad isu bedelay. Xamar waxaa laga furay meelo badan oo businessyo ah oo maqaaxiyo ah, meelo shiisha baleysyo ah, dadka halkaasay wada aadaan hadda. Anigu markaan tagaaya marka waa ogaa in aysan Xamar sida hore ahayn, laakiin oo fanaaniin aan weligood tegin, anigu laba mar aanba kasoo tumay, 2014 19kii aanba kasoo tumay oo Sahal Hoolka aragtay iisoo buuxsamay. Marna sidii balaasaan ku dhigay, marna Sahal Hoole. Markaan saddexaad oon tagaayo xoogay waa tib waa haystay oo fanaaniin aan horay u tegin Xamar oo la xiisaynaya intay tageen showgooda sidii laga filaya noqon waayey, oo anigu aan ka daawanayo social media oo iri maxay ku dhacday. Waana lay sheegay in meelaha business oo meelaha maqaaxiyaal laga heesaa la sameeyey, in maqaaxiyaasha laga heestaa la bilaabay, in shiisha balays fanaaniin loo kala ka heesaan. Marka dadkii halkaasay u jabeen, waxayna ku tahay dhabarjab fanka Soomaaliyeed, dhabarjab ku tahay fanaaniinta tuurka u dhiman yahay, dhabarjab ku tahay. Marka aan kusoo gabagabeeya tayda, aniga xafladdii markii 350 qof aa ku jirta laygu yiri, waxaa iri hoolkaas aad u weyn yahay, 350 qof waa igu yartaa, aadaan usaluugoyaa. Haddii iyadoo New Year 350 qof keliya soo gashay, uma heesaya, dadka lacagtooda ha loo celiyo. Waana fasaxay, ma imaanayo hoteelka anoo jooga oo diyaarsan aan imaan waayey. Taas waa taas, saasaan ku fasaxay. Waxaa kuu soo haray Waxaa kuu soo haray Taleex. Taleexa lagu xejiyey oo barnaamij wacyigelinahu ahaa. Waan 2 saacadood gudaheed, waxaan kuu sheegayaa, xafladdii aad daawatay oo Taleex ka dhacday ayaa iigu xigtay. 2 saac gudaheedo yarka Big Moha uu soo geliyey page-kiisa, Farxiyo Kaba Yare iyo aniga waxaan imaanaynaa Taleex. 2 hours aan lagu promote geliyey. Muqdisho waa meel cajiib ah. Haddii la yidhahdo public-ga iyo banaanka xaflad lagu qabanaya, dadku dhug ay soo leeyihiin, maasha Allah. Marka 2 saac keliya la promote garaynayay oo arkaysay half a million dad gaaraya meesha Taleex iyo jidadka o dhan siday u xirnaayeen lagu qabtay. Marka waxaana iigu xigtay haddana tii Dayniile oo maaragta aan reer Dayniile ugu talagalay iyo maaragtay xarunta dalxiiska, halkaas ayadana ku qabtay. Adigu labadaas barnaamijaan kasoo qabtay iyo aroos ka jiray madaxtooyada. Madaxtooyana waa kasoo heesay, waa daawatay, anigii Iskalaajiina lagu casuumay aroos dowladda ah oo Xasan Sheekh gabadhiisa, marka imaam Masaare Indhayar gabadheeda. Marka waxa waaye waa kusoo baashaala Xamar, si fiican waa lagu soo dhaweeyey, si fiican waa lagu sooriyeeyey. Waa caasimaddaydii, waa meeshaan ku dhashay, maasha Allah.
Aad iyo aad, Farxiyo, aad baan kugu mahad celinayaa. Fanaanad keliya ma tihid, aniga adigu waxaa naga dhexeeya saaxiibtinimo iyo walaalnimo aad iyo aad u fog. Aad og tahay xiriirkeenna iyo walaaltinimadeenna muddo dheer ayuu soo jiray. Aad baana kugu mahad celinayaa wanaagaaga. Mar kastoo wada hadalno, waxaan wanaag iyo horumar ahayn iyo wax la toosiyo iyo idinkaa miidiyihii ku jira waxaan maa wax ka qabataan iyo dalkeenna horumarkiisa waxaan ahayn weligaa igalamaada hadlinin ama wax dan gaar oo adigu aad leedahay. Abaalkaaga ma gudi karo iyo waktigaaga. Hooyo sharafan baa tahay, kor Allaha kaa dhigo. Diamond Dukuro noocaagoo kale dunida waa ku yaryihiin.
Aad iyo aad, walaalkay macaana, thank you so much. Saa ii jeceshaan kuu jeclahay, cisii sharaf igu noolo, weriye sare walaalkay, thank you so much.
Daawadayaal, Farxiyo Kaba Yara ee khadka telefonkan ku wareysanaynay, qof aad iyo aad qaali igu ah, Allah karaameeyey. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.